Hadda maanta waxay joogtaa hay cayni waa laga tegey, maalin hay dilinaa joogtaa maanta, hay dilin. Dad baa ku hoolan mashaa'ikhtii wax ka barteen ay u maleeqayaan sidii u dili lahaayeen oo masaajidaha iridood u tagan. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waa aakhiru zamaan. Qofka waxa loo sheegaa la rabaa in looga celceliyo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Mu'minka anfaco, mu'minka cabri qaato, mu'minka qalbigiisa jilaco, mu'minka. Waalidiinta ha loo duceeyo, akhwaankaaga u duceey, mashaa'ikhdaada u duceey, sadaqada nafteeda u bixi. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa laysat calaa cumuumiha, ma aha cumuumkeeda ma aha. Ibn Kathiir ka fiiri aayaddaa suurat Najm, culamo badan ay ku soo guuriyey in camal badan jiro oo dadka lagu anfaci karo. Hataa Ibnu Taymiya ku jiro dadka ay leeyihiin camalka waa lagu anfaci karaa. Qur'aanka akhrintiisa ayaa waxyar khilaafa, aad akhrido Ilaahu gaarsin aadan dhihin, laakiin haddaad dhahdo Qur'aankaan akhri Ilaahu gaarsi, sadaqadaan Ilaahu gaarsi, waa biduuni shak. Adducaa wasadaqa bilitifaaq. Walikhwaan min aladiina hadda aad maqlidi waay ducadu markastaa u ducaynay axaadiid katiira. Sadaqadana waa ninkii ahaa muxuu ahaa Sacd ibnu Cubaada ayaa u yimid rasuulka alayhi salatu wasalaam. Markaas wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina ummi iftulitat, hooyadayda ayaa dhimatay buu yidhi, iyadoon caafimaad qabto aan jiri wax lahayn. Wa adunnuhaa low takallamat tasadaqat, waxaan u malaynaa hadday wax hadli kartay oo hadal gaari lahayd sadaqa inay bixiso. يكون له أب ولا بد أن يكون له سند، حدثنا فلان عن فلان عن فلان إلى آخر السند. قال الإمام الشافعي: كل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وعلم الفقه في الدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا Wamaa siwaa daaka fahuwa waswaasu shayaaiini. Wixii xadathana hebel baa ii sheekay, hebelaan ka dhegaystay, hebelaan kitaabkaan ka dul akhriyey, kaasaa cilmu naafic ah. Laakiin nin keligiis waxaa iska daldaalay kutub u akhrisay, kaas cilmu naafic ma noqonayo. Waa cilmaha in sanad ay ku lahaadaan. Am muddaciyan cilman walaysa biqaari'in kitaaban calaa shaykhin.